Raxiim. DG-yada cusub, kuwa xilka kasii xilka wareejinaya DG-yadii hore, labada wasiir ku-xigeen ee amniga iyo wasiirka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, marti sharafta kale, nin walba titleka uu ku joogo halkan, guddoomiyaha maamul wanaagga, taliyaasha, wariyaasha, bahda saxaafadda oo muhiima, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, koley saaxiibada in yar baan ka soo horreeyay, amba 20 cishaan u malaynayaa oo amba waan cusubahay, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha marka laga hadlayo waa halbowlihii waddanka. Structureka waddanku qaabkuu dhisaya marka laga sheekaynayo, waxaa la yidhaahdaa central government, region and local government. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waa ta maamusha grassrootinka, waxaa la idhahdaa halku dadku ka bilaama ama dowladnimadu ka bilaamanto, waana meesha ugu muhiimsan wasaaradaha qaranka o dhan. Marka la sheegay, wasaarad walba muhiimadeeda leedahay, laakiin ta arrimaha gudaha marka laga hadlayo, horumarka dhismaha bulshanimo, structureka social society-ga, waxaasoo dhan waa wasaaradda dhista. Meesha laga eego horumar inuu waddankaasi leeyahay inuunu lahayn waa wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa saaxiibadii waan soo dhaweynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.